Ha loo daayo. Hahey, ninka gadabartee garan ha loo daayo. Halkay kala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Ee baaraxmaankii raallaha idinka dhigo meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Runtii maanta bahda isbedel doonka iyo isbahaysiga Kah iyo Wadani waxay ahayd maalin taariikhiya oo qiimo ku leh shacbiga reer Somaliland. Waxay ahayd maalin qiimo ku leh dimuqraadiyadda, maalin weyn oo runtii aad iyo aad loogu farxo ayay ahayd in jokerkii siyaasadda Inaxaashi iyo waxa weeye guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ay kala saxiixdeen heshiis muwaafaqa oo lagaga baxayo arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo isbeddelka dalka ka dhalanaya. Heshiiskaa dhex maray Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo waxa weeye jokerka siyaasadda Inaxaashi wuxuu ahaa runtii dee heshiis wax isbeddel fara badan oo la taaban karo u keenaya dalka. Isbeddelka waxaa diblomaasi iyo diblomatic iyo daadihiyaba ka ahaa musharax Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkan tan soo gaadhsiiyey saaxadda siyaasadda ee isbedel doonka ku hogaaminaya shacbiga reer Somaliland ee sanadadii ugu dambeeyey. Waay, haddaba barnaamijkaynu caawa diiraddeena saaraynaa waa saddex meelood baynu u kala qaybinaynaa. Qaybta koobaad waxa weeye diyaargarowga arrimaha doorashooyinka ummadda reer Somaliland iyo bahdan waxa weeye ayatullahiga u ahay waatan caaqil ka dalacay, iyo arrimaha saddexda waxa weeye ururada iyo xisaabta bal cidda diiradda saaraysa ee falanqaynta iyo doros fara badan oo iyadana halkaa aynu diiradda ka eegeyno oo aynu ku falanqaynayno runtii arrimaha, iyadoo dee ku salaysan dhammaantood waaqaca. In badan idaacadda Radio Alcadaala waxay uga barateen inaynaan faaliye ahayn, ayse aynu nahay falanqeeye. Waa Radio Alcadaala oo sanadkii dee toddobaad iyadu ku jirta dabcan, oo intaaba dee uga barateen inaynu odorosno una odoroska aynu duldhigno, laakiin macnaheedu waxa weeyaan, taa macnaheedu faaliye ma nihine, falanqeeyaal baynu nahay. Marka falanqaynta caawa aynu diiradda ku saaraynaa dabcan waa taa. Share, gudbi, faafi, ku xidhnow idaacadda Radio Alcadaala. Waxay inaga daawanaysaan aalado kala duwan habeenka kan caawa oo barnaamijkeena ololaha ee dambe meel kasta oo populationka dhalinyarada, haweenka iyo shacbigu ay joogaan idaacadda Radio Alcadaala waxaynu jecelnahay inaynu gaadhsiino suggestionka dhalinyaradana iyaduna ay soo jeediso meesha ay baraha bulshada iyo goobaha ay ummaddu isugu wada timaado inaynu idaacaddeena ku faafino waqtiyada adag ee xasaasiga ah ee dabcan lasoo tuuri karo tashuushka iyo wararka malaawaalka oo aynu guideline ku haynayno jihada aynu u soconno. Fulow guri ku dhaweyde maalma inoo hadhay oo aynu tirsanaynaa in isbedel la taaban karo uu ka dhaco Jamhuuriyadda Somaliland. Mana filaya saaka dee in cid loo tilmaamayo siday wax u socdaan. Waa sheeko ma laha, waxa weeye wadwad ma laha, xataa falanqayn ma laha, xataa faalin ma laha. Waxa dalka ka socdaa waa waxa weeye daad rogmanaya, waa mawjadihii rabbaaniga ahaa oo iswata, waa dabaylo caafimaad oo onkadkoodii iyo roobkoodii iyo barwaaqadoodii iyo dowgoodii mar qudhaata soo wada degaya. Inta badan roobku markuu door raxmadda Rabbi keeno, dee roobkaa daa, ugugaa curta, daruuraa dhaca oo dabaylaa ka horeeya oo jiilaal baa ka horeeya. Waxaan se filayaa halkani waa roob daruurtiisii, doogiisii, cawskiisii, daaqsinkiisii iyo dunyadii ku dul noolaydba ay mar qudhaata isla wada barwaaqowday. Barta tan la gaarayo, Ilahay mahadee ka hadhe, waa hogaamiyaha saxda ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, siyaasadda diblomaasiyadda aan xinka, xiqdiga, xasadka iyo gocashada aan lahayn, oo ay ku salaysan tahay diblomaasiyadda dulqaadka, deganaanshaha. Halku xaajiga kale dulqaadka iyo deganaanshaha runtii u yaqaanay 7dii sane ugu dambeeyey doqoniin, laakiin darajadeed waa tan in ummadda reer Somaliland 99.9% ay dhammaantoodba u wada dabaaldegaan qaabka ay siyaasaddan iyo saaxadani runtii u socoto. Nambarkeena idaacadda Radio Alcadaala ayaa soo gelaysaan oo labada shaashadoodba dabcan uu idiin yaalla oo dee kasoo qaraacaysaan markaynu furno, laakiin bal aynu dul istaagno. Waa kuma ninka yimi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Darajadan horta isagaa halkan soo gaadhsiiyey, Ilahay mahadiya ka gaadhay. Saaxadda siyaasadeed ayuu bartan soo gaadhsiiyey. Qof kastoo inaga mid a oo beesheenna ka mid ah maanta iyo sanadadii ugu dambeeyey wuxuu dareemayaa in leadershipka iyo hoggaanka saaxadda siyaasadeed ay qof kastaaba uu duldhigay halkii loo baahnaa.
Inaynu dhammaanteenba ku saxsanayn hoggaanka iyo leadershipka kalsoonida buuxda aynu siinay inuu ka soo baxayo saaxadda siyaasadeed ee Somaliland, oo carqalad kasta oo hor timaada oo guul loogu tallaabsanayo uu dulqaadkeeda, darajadeeda, samirkeeda iyo socodkeedaba uu leeyahay, isagoo ka shaqaynaya maa waraa al akhbaar, wixii wararka ka daawataan, iyo maa waraa al akhbaar, wixii wararka ka dambeeya dee daha dabadiisa. Intaaba waxay keentay guulaha aynu maanta bartan u fadhino. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ku guulaystay in xisbigii Wadani iyo Kaahay meel isugu yimaadaan oo heshiis dhex maro labada guddoomiye, guddoomiyaha ururka Kaah iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo jokerka siyaasadda. Nin culusoo horaa joogay, waxaana yimi joker, nin kaftama, dhalinyarada telefoonka u dira, qof waliba bartuu joogo ku qaraacaya, isku duuba, fahanka siyaasadeed uu aada u dheer yahay. Waa ninkii, haddaa ninkan garanaysaan, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo Somaliland Alxaaj Axmed Siiraanyo yidhi dalka waan ka dhoofo, dib igu soo noqon maayo, isagu mooshinka ka keenay ee yidhi Cigaal baan mooshin ka keenaya, dirqi kaga badbaaday Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, haddaan taariikhda idiin sheego. Marka taariikhdiisa siyaasadeed waxay ku salaysan tahay dhoolla caddayn, waxay ku salaysan tahay tuumbaraac iyo dustus, waxay ku salaysan tahay taariikhdiisa siyaasadeed inuu u baahan yahay ka yar, ka weyn, islaanta, qof walba uu bartiisa ugu gelayo. Xataa dadka miidiyaha telefoonadu u dirsadaa oo waa nin dustus badan, goob kasta iyo goob wakti kasta uu taagan yahayna waa nin ololo ku jira. Maalin wata waxaad dhegaysanayseen waa dabeecaddiisa, isagoo idinkala hadlaya in dadka siyaasiyiintu ay baahan yihiin, inuu masaajid galay oo markuu salaamo naqsaday uu yidhi war hoy, gaari baan buur ka saaraya. Uu dibadda u baxo, kabihii xidhay, uu mid kala qabtay, uu yidhi hooy, gaari baan dibadda ka saaraya. Mu'adinkuu maraya, imaamkuu maraya, masaajidkuu maraya, inanta yare laamida xaadhaysuu maraya, ka maqaxida shaaxa ku cabiyuu maraya, siyaasiguu maraya, suldaankuu maraya, kii dhaqaalaha ayuu tegaya. Siyaasadda waa activist plus political campaignist, waa nin culus. Markaa horta Xaash waa ninka aa garanaysaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin dabcan aqoon-yahana, mayal adag, karti adag. Inta badan dadku waxay ku xantaan in adadeygari ku jiro, laakiin waa xagga deganaanshaha, political stability-ga iyo farsamooyinkiisa character gaara ayuu isaguna leeyahay. Inta badan waxay aada isugu xidhan yihiin waaweynka dal iyo dibadba isagu, inkastoo dee iminkadan laftiisa, isaga laftiisuna uu tuumbaraacayo oo siyaasadii ku salaysnayd dadka gudihiisa uu qayb ka noqonayo. Labadaa nini markaa waxay isku soo kordhiyeen laba khibradood oo kala duwan, laba character oo kala duwan. Waa guddoomiyaha xisbiga Kaah iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labada character ee meesha la isugu keenay guul baa ka dhalanaysa. Sidoo kale beesha ay kasoo jeedaan waxay ku midowday ayay macnaheed iyo tusaalaheed iyo farsamadeeduba iyadana dhigaysaa 99% in saaxadda siyaasadda ay 99.9% beelweynta Habar Jeclo isbedel diyaaru tahay. Waa declaration cad oo taageerayaasha ay kala wateen labada dhinacba, iyaduna ay taasi tilmaamayso in maanta lagama maarmaan ay tiri beelweynta Habar Jeclo oo ay cod dheer ku tiri isbedel waa lagama maarmaan. Xaajiga Doctor Ciro samirka iyo dulqaadkiisu isaguna bartan kusoo gaadhay oo runtii dhaliilo badan uu ka mutaystay inuu dulqaad iyo samir sameeyo, laakiin wuxuu u proof gareeyey minority-ga, dadka intii yarayd ee aan aaminsanayn siyaasadda samirka, diblomaasiyadda iyo daaha dabadiisa ku salaysan, that they are wrong, inay khaldan yihiin. Daah cad ayuu uga fayduu yidhi war waa khaldantiin, siyaasaddu waxay ku salaysan tahay samir. Waxyaalaha qaarkood wakhtigaa bedela, waxyaalaha qaarkoodna diblomaasiyad baa bedesha, waxyaalaha qaarkoodna waxaa bedesha in daaha dabadiisa laga shaqeeyo. Doctor Cabdiraxmaan waxyaalaha qaarkood wakhtiguu daayey, waxyaalaha qaarkoodna gacantiisu u daayey iyo caqligiisa, waxyaalaha qaarkoodna dadweynaha lalahaa talada ee wadatashiga iyo ummaddu hogaaminayay ayuu bartanka u dhigay oo uu dhex fadhiisiiyey. Saaxaddaa siyaasadeedna waa ta saaka keentay in siyaasiyiintii Somaliland majoritygna ay fadhido, qaar badan oo soo socdaana ay jiraan, xataa ururadii.
Siyaasiyiin waaweyn oo ex wasiiro oo beelo fara badan runtii saamayn ku leh, oo beelahoodii ardaayadii kasoo kala jeedaan saamayn ku leh, oo cid waloo Somaliland leh ayaa waiting listka ku jirta oo la sugaya maalmaha soo socda. Wuxuu isugu keenay midaynta siyaasadeed ee laguu sheegayay. Saaxadda siyaasadda marka cid la midaynayo, waxay ka bilaabmataa ummadda ciddii matalaysa inaad meel isugu keeni karto. Dad badan oo caqliga iyo filosofiga inta yar ka eega, waxaynu nahay ummad society oo oral society oo base ku base garaysan axdi dhaqameed, xeer jajab lagu dallacay oo lagu suugeeyey dimuqraadiyad. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa waag waagaha ka mid ah, Allah naxariistii jannaa bah ka waraabiya, ayaa wasiirkiisii wasiirada ugu qiimaha badnaa ayuu eriyey. Saa la yidhi, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, wasiirkani wasaaradaha uu qurxiyaa, shaqadiisa uu ka soo baxay, wuu hagaajiyey. Wuxuu yidhi, ummaddaydani waxay ku salaysantahay nidaamka qabaliga, wasiir qabiilkooda qaban kara oo dalka iyo dibudhiskiisa iyo nabadgelyadiisa, qaybta nabadgelyada ila qaban kara oo reerkooda dib u fadhiisin karaa ayaan u baahanay. Umaan baahnayn wasiir ka soo baxa wasaaradda oo siday tahay shaqadeeda oo qabta. Haddaa fahamteen? Marka ummadda aynu ku salaysannahay waa ummadda ku salaysan yay dhegaystaan ciddan, yay dhegaysataa. Weli maynaan gaadhin darajadii individualku iyo dimuqraadiyadda reer Maraykan iyo wadamada kale, lakiin waxaynu nahay ummad ku salaysan clan base politics oo farsamada ku salaysan. Ummadda reer Somaliland qabiilay ka koobantahay. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu isugu keenay miiska uu fadhiyo iyo talada uu hogaaminayo midaynta shacbiga reer Somaliland, you name it. Waxaa soo socdaa, muxuu ahaaye, ina Samatar, waxaa soo socdaa Cabdilaahi Abukar, waxaa soo socda siyaasiyiin hore Ciise Muuse soo galay, waxaa soo socda Habar Jeclo dhamaystiranay wataa barax iyo banaanka taagan, waxa kuwii Habar Awal, Arab de, Ayuub, Gadabuursi, Fiqishini, de cid wal oo reer Somaliland hareerihiisa iyo dhinaciisa ayay fadhidaa oo ay runtii dee berber taagan tahay oo ay isugu keentay. Taas markaa macnaheed waxa weeyaan waa qaabka ummadda loo mideeyo. Haddaba maqlaysaan, ninkii ummad qayb ka mida cadho ku hogaaminayey ama aragti ka duwan ku hogaaminayey, inaad adiga iyo isaguba isku qancisaan oo aad ku qanciso aragtidaad iibinayso, that is what we call leadership. Hogaamini waa taa. Haddaba fahamteen? Mar haddii saaxadda siyaasadda iyo dadka ciddii matalaysay dhammaan xildhibaanadii reer Somaliland soo doorteen, Doctor Cabdiraxmaan majoritygi isagaa haystaa, golaha guurtida majoritygi isagaa gacanta ku qabsaday, siyaasiyiintii beelaha kale matalaysay ee 4.5-ka ku fadhiisanayay, tusaale ahaan reer Somaliland, ani yar idin dhigo nidaamka axdi dhaqameedka ee saami qaybsiga 33-ka Ingiriiska ee ku salaysnayd axdi dhaqameedkii Somaliland, waa afar wasiiroo Garxajisa, afar Habar Jeclaa, laba Araba, afar Hartiya, afar muxuu ahaaye Ciise iyo Samaroona. Waa basic. Marka ummadda wasiiradeedii hore loo yeedhay, iyagu keensadeen ee caaqila keensadeen ee reer safka hore ugu fadhiyeen 4.5-ka, markay meeshan imaado, maaha macnaheedu isbeddel looma baahnaa oo dad cusubi idiinma imanin, laakiin ummadda ciddii matalaysay baa timi. Dadkii shalay ugu fadhiyey wasiirada 4.5-ka ah ee beele matalayay, ee representationka ahaa, ee odayaasha madax dhaqameedka iyo dhallinyarada iyo beeluhu ay hogaaminayeen, berri toolana laga yaaba inay madaxweyne u sharaxaan. Waa dadka loo yeedhay. Dadka haddii la hayana, midnimadii Somaliland waa la hayaa. Shacbigana saaka 90% Doctor Cabdiraxmaan indirect way iyo direct wayba dadweynihii reer Somaliland meel buu isugu keensaday. Taa markaa waxay kutusaysaa in midnimadii reer Somaliland Doctor Cabdiraxmaan uu hayo. Siyaasadiisa kuma salaysna yaa shalay caayay, yaa soo shiiday, yaa iga soo horjeeday, yaa iga xanaaqsan, qofkani meel fog buu kaa taagan yahay, qofkani waa kaa durugsan yahay. Laakiin waa siyaasadda ku salaysan dhoolla cadaynta, farxadda, diblomaasiyadda iyo soo fadhiiso. Cabdiraxmaan wuxuu fahamsan yahay qofku waxa uu diidan yahay inaanu isagoo Cabdiraxmaan ahayn ee mabaadi iyo aragti lagu kala duwanaanayo. Taana waxaa la yidhahdaa diplomacy, in qofka lagu xaliyo wixii siyaasadda ahayd diblomaasiyaddii iyo daaha dabadiisa iyo dulqaadkii deganaashihii, halka siyaasadda saaxiibkeen ay ku salaysnayd xanaaqa, argoosiga, gocashada iyo hebelyihii soo gelin. Sidaasu beri igu yidhi beri. Cabdiraxmaan iyo siyaasaddiisu beri ma taqaano. Cabdiraxmaan iyo siyaasaddiisu waxay taqaanaa maxaynu wada qaban karnaa, maxaynu ku kala duwannahay, diplomacy. Waayo Ina Xaashi dee ninaan idinka sheekaynaya maaha, waa ninka isagoo xisbi urura Dee saameyntan ogaa ku yeeshay golaha baarlamaanka, xildhibaano ku dhex yeeshay golaha guurtida iyo baarlamaankaba. Nin aan idinka sheekaynaya maaha oo magac miskiin lagama ahe, waa nin landheera Habar Jeclaa, kadalik Xirsi sidaas leeg. Ninka horta maanta yimi ee heshiiska wada galeen Xirsi ee ay kala saxeexdeen guddoomiyaha Wadaniya, guddoomiyaha ururka Kaah, waa laba nin oo wax badan dhaqaajin kara marka maskaxdooda la isku daro iyo aragtidaasi ay philosophy ku wada shaqaynayso. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, haddaba yaa soo baxaya? Ummadda reer Somaliland waxay eegaysaa ururo fara badan. Dabcan ururadaasi qaar fara badani waxay miitina la yeesheen oo dee majoritygooda u badani in xisbiga Wadani oo wadahadallo fara badani u socdaan, oo maalin ba inbaa idiin soo baxaysaa, oo majoritygoodu dee waxa weeye wadahadal bay kula jiraan. Haddaan laydiin sheegina dee daha dabadiisa ayay ka shaqaynayaan, oo giddigood horta way wada imanayaan intooda badani, oo waxay ka midaysan yihiin in Ciro la dhiso, deetana qaar qof walibana hankiisa tijaabiyo. Laakiin saaxadda saaka la taagan yahay, ummadda reer Somaliland waxay aragtaa saddexdii xisbiye hore. Mid waa Wadani, midna waa UCID, midna waa Kulmiye. Saddexdaasi waxay ahaan xisaabtii qaranka ee 10kii sane mandate-ka haystay, dibidhacu uu ku yimi dee bilihii aynu soo dhaafnay, isagiiyo madaxtooyadaba mar la wada riixay oo doorashadii madaxtooyada ka qayb galaya siduu dastuurku dhigayo inta ay haystaan leesankooda. Markaa leesankii madaxweyne baa doorashadii dib u dhigay, leesankana dib buu dee u dhigmay. Ilaa urur urur baa bedela, xisbi xisbi baa bedela, ururna urur baa bedela, sida sharciga iyo dastuurka Somaliland u dhigayo. Madaxweynena madaxweynea bedela, oo taasi waxay ahayd qodobadii dastuuriga ahayd aynu isla wada garanayay. Saddexdaa xisbi ee soo hadhay waxay ka mid yihiin dee xisbiye qadiima. Dabcan xisbiga Kulmiya waa qadiim, UCIDna waa qadiim. Xisbigii Udub booskiisii waxa buuxiyey Wadani, oo idina waa garanaysaanoo isaguna waa xisbiga ugu da'da yar leh uguna saamaynta badan leh, waana dee leadershipka iyo hogaanka hogaaminaya Doctor Cabdiraxmaan baa taa sababay inuu xisbigii ugu da'da yaraa noqdo, darajadana lasoo gaaro. Waxaa sidoo kale socdaa ururo dee fara badan oo jiray. Ururada ururka ugu weyn ee ugu saamaynta badani waa Kaah. Siyaasadda oo daraska ee aan faaliyaha ku salaysnayn ee falanqaynta ku salaysan waxay number one tahay oo ay number one hogaaminaysaa in xisbiga Wadani uu ku soo baxayo number one madaxtinimo iyo xisbinimo. Madaxtinimo halkaa inoo dhig, laakiin xisbinimo xisbiga Wadani wuxuu noqonayaa number one, xisbiga koowaad ee codkiisu biduuni shaki uu yahay. Qorta oo qof walowba meel sii dhigo, haddaa maqlaysaan, qof walowba meel kusii qoro, gidaarka kusii xariiqo. Xisbiga Wadani wuxuu noqonayaa xisbiga ugu codka badan leh axsaabta ee isagu waxa weeye automatically leesankiisii haysanaya xisbinimo. Xisbiga Kaah wuxuu noqonayaa number two codadka. Haddaa maqlaysaan, waa number two. Xisbiga Wadani wuxuu ka gudbayaa ururnimo, wuxuuna u gudbayaa xisbinimo, waana number two. Number threegii waxaa neck to neck isla gelaya oo madaxa isku haystaa oo iyagu dee kaalinta saddexaad isla haysanaya, odhan maayo neck to neck, kaalinta saddexaad isku haystaa UCID iyo Kulmiye. Waa fact, waa reality meesha idiin taalla. Qof walbana meel ku xariiqo. Alcadaala faaliya maaha, in badan bay wax taabatay, laakiin falanqeeye weriye. Saddexdaa UCID iyo Kulmiya waxay ku loolamayaan kaalinta saddexaad ee ururnimada in lagaga baxo, oo ay labadaa mid bay markaa udhacaysa: ama Kulmiya leysankiisii sii haysanaya ama UCID baa leysankiisii sii haysanaya. Laakiin labada kaalinta saddexaad isku haysta saddexda dhardhaar ee xisaabta qaranka waa Kulmiye iyo UCID. Waxaana qaybta koowaad ku baxaya Wadani, qaybta labaadna waxaa ku baxaya Kaah, xisbiga Kaah la yidhaahdo. Haddaba maqlaysaa, xisbiga Kaah ayaa isaguna markaa ku baxaya oo kaalintaa weyn runtii qayb kaga noqonaya. Taana waxaan filayaa inaydaan faahfaahin fara badan uga baahnay sababta arrintaas iyo philosophiga iyo macnahaasi ay u shaqaynayso.
Xisbiga Waddani wuxuu haystaa taageeradii ugu ballaanayd. Xisbiga Kaah la yidhaahdo.